Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan fahmaynaa awoodda ay leedahay dulqaadka iyo sida loo xalliyo haddii ay dhibaato ku soo wajahdo. Waxaana u qaadanaynaa qaab sheeko ah. Bal nala dhageyso, kusoo dhawaaw Mansab Media. Haddii aad ka hesho sheekooyinkeena dhiirigelinta ah, fadlan nagu soo biir. Beri baa waxaa jiray meel boqortooyo ah. Boqortooyadaas waxaa ku noolaay wiil yar oo la yiraahdo Daa'uud. Daa'uud wuxuu boqor noqday asagoo aad u yar markii uu aabbihiis dhintay kadib. Daa'uud wuxuu haystay dad fara badan oo la shaqeeya oo ka caawiya talooyinka iyo tusaalooyinka ku saabsan nolosha, maadaama uu ka dhaxlay aabbihiis asna uu yahay wiil aad u yar. Dadka caawin jiray Daa'uud waxaa ka mid ahay nin la yiraahdo Idris. Idris wuxuu ahaa nin waayeel ah, aad caaqil u ah, jecel mar walba inuu taageero oo la shaqeeyo wiilkan yar ee Daa'uud ah ee qabsaday boqortooyada. Wuxuuna bari jiray markii uu rabo inuu qaato go'aamo ad adag qaabka uu u qaadan karo iyo qaabka uu guud ahaan noloshiisa u horumarin karo. In muddo ah markii uu la shaqeynayay ninkan wiilkan yar ee la yiraahdo Daa'uud, Idris waxaa loo magacaabay la taliyaha ugu sarreeya ee boqortooyada. Wuxuuna mar walba boqorka ka caawin jiray markuu rabo inuu qaato go'aan ku saabsan xagga dhaqaalaha, go'aan ku saabsan xagga horumarka, go'aan ku saabsan wax walba oo go'aan ah ee ku saabsan ee adag ee laga qaato boqortooyada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ninkii odayga ahaa ee Idris ahaa uu tala siiyey Daa'uud, taladaasoo ku saabsaneyd beeraha. Laakiin waxaa dhacday taladii inay qaldantay, beerihiina ay qalaleen, bulshadiina ay soo wajahday dhibaato aad u weyn. Arrintaas ayuu aad uga xanaaqay boqorkii Daa'uud ahaa, wuxuuna si degdeg ah shaqada uga saaray ninkii odayga ahaa ee caaqilka ahaa, wuuna ka buriyey. Odaygii asigoon iswareerin ayuu qaatay go'aanka uu boqorka siiyey, wuxuuna uga mahadceliyey fursadda iyo inta uu la shaqaynayay, halkaas ayuuna shaqadii uga tegay. Wiilkii yaraa ee Daa'uud ahaana boqortooyadiisii ayuu meeshaas ka sii watay. In muddo ah markii uu boqortooyada waday, waxaa soo wajahday caqabad aad u weyn, caqabadaasoo kasoo wajahday xagga go'aan qaadashada arrimaha bulshada. Maadaama boqorku uu yahay wiil yarne, go'aamada qaarkood aad ayay ugu adkaayeen. Kadib wuxuu tabay ninkii odayga ahaa, wuxuuna fahmay inuu qalad ku galay inuu shaqada ka buriyey. Wuxuu isku dayay inuu dib u helo ninkii odayga ahaa ee ahaa Idris, laakiin wuu waayey. Odaygii Idris ahaana boqortooyadii ayuu dhinaciisii ka raacay, meel baadiye ah ayuu iska tegay, baadiyahaas ayuu iskaga noolaa, bulshadaas ayuuna mar walba la wadaagi jiray waxa ay qabaan. Dadkii baadiyaha degganaay aad ayay u jeclaadeen ninkan caaqilka ee odayga ah. Mar walbee talo iyo tusaale u baahdaanna asiga ayay u imaa jireen. Waxay mar walba la wada sheekeysan jireen bulshooyinka xaafadda ku nool, waxayna isla wadaagi jireen waxa xaafadda ka jira iyo sida xaafadda markaas horumar loogu sameyn karo. Odaygan Idris ahna aad ayaa looga jeclaaday xaafaddii markaas uu deganaa. Asna maba isdhibinba, noloshiisa ayuu halkaas ka sii watay. Laakiin Daa'uud ayaa isku dayay inuu odaygii helo. Meel walba uu ka raadiyeyna oo magaalada ka mid ahna wuu ka waayey. Wuxuu isku dayay marka inuu si aqliyeysan isticmaalo, asigoo isticmaalaya aqligii uu odayga siiyey. Wuxuu wacay dadkii la shaqeynayay ee askarta ahaa, wuxuuna amray in xaafadaha loo qaybiyo caag jeeg ah. Jeegaas wuxuu dhahay waxaa la rabaa qof walba oo xaafadiisa inuu kasoo buuxiyo xigmad. Qof walba oo mas'uul ka ah xaafadiisana waxaa laga rabaa meeshaas inuu xigmad kusoo shubo. Daa'uud markaas wuxuu ku fikirayaa qaab uu u helo ninkii odayga ahaa ee talada sii jiray oo uu qaladka ka galay. Kadib waxay gaartay jeegii xaafadii uu deganaa odaygii.
Ninkii madaxda ka ahay ayaa asigoo jeegga la ordayo u tegay oo wuxuu dhahay, wuxuu i dhahay boqorka, waa inaad halkan ku soo shubtaa wax oo macnaha ku saabsan xigmad. Haddii aadan xigmad hayninna, waxaa la yiri waa inaad ku soo shubtaa dahab fara badan. Dadku dahab ma hayaan, waa dad iska masaakiin ah. Marka odaygii ayaa talo loola tago, waxaa la yiri way nagu adag tahay inaan annaga dahab helno ee halkeen xigmad ka helnaa aan jeeg ku shubi karno? Odaygii ayaa dhahay, haye waayahe, bal jeegga ii dhiiba, anigaa xigmad raadinaye. Dadkiioo la yaaban oo dhahayo annaga dahabna ma hayno, xigmadna ma hayno. Odaygii wuxuu dhahay, muhiim maahan inaad dahab ku shubtiine, bal ii dhiiba. Odaygii ayaa loo dhiibay Idris ahaa jeegii, wuu qaatay, wuu fikiray oo wuxuu dhahay, halkeen ka helaa xigmad maadaama bulshadan aysan haysanin dahab ay ka buuxiyaan oo uu boqorku ku soo amray? In muddo ah markii uu fikirayay ayaa odaygii waxaa ku soo dhacay inuu meeshaas ku rido bocor. Asigoo iska socdo ayaa waxaa ka hor yimid beer bocor gaduudka ah. Kadibna wuxuu dhahay, xigmaddu maxay noqon kartaa? Wuxuu markaas soo qaatay bocor aad u yar. Bocorkii ayuu wuxuu ku riday jeegii uu soo dhiibay boqorkii yaraa. In muddo ah ayuu meeshaas ku hayay oo uu ku waraabinayay ilaa heer bocorkii uu weynaaday oo jeegga aan laga bixin karin oo jeegga dhexdiisa uu ku abuurmay. Wuxuu dhahay markii uu diyaar noqday, bal u geeya boqorka, waa kan xigmadda ee. Ninkii markaas madaxda meesha ka ahaa asigoo faraxsan ayuu jeeggii u geeyay boqorkii. Dadkii kaloo xaafadaha kale ayagana loo dirayne wixii markaas ay heli kareen ayay geeyeen. Boqorkii isla markii uu arkay jeeggan oo bocorka ka dhex baxayo, wuxuu dhahay, shaqadan waxaa qabtay qof caqli badan leh. Xaafadda uu joogo ninka la yiraahdo odaygii aan raadinayay Idrisne waa xaafadan laga keenay jeegan oo bocorka ka dhex baxaya, ee ninkan hala ii keeno aan raaligeliye maadaama aan shaqada ugu buriyey si qalad ah una xiisay go'aamadiisii deganaa iyo talooyinkiisii. Sidii ayaa loogu tegay ninkii Idris ahaa, waxaa loo geeyey boqorkii Daa'uud. Daa'uud iyo Idrisne halkaas ayay isku cafiyeen oo ay ku heshiiyeen, una sheegay inuu ka xun yahay go'aanka qaldan ee uu qaatay. Maxaan ka baranaynaa sheekadan? Sheekadan waxaan ka baranaynaa marka aad rabtid inaad go'aan qaadatid, ha qaadanin go'aanka adigoo xanaaqsan, maxaa yeelay wax badan ayuu xanaaqa kaa qaldi karaa. Adigoo markaas xaalad ku jiro lama qaato go'aan degdeg ah. Waa inaad ka fikirtaa xallinta probleemka, xaaladaadana aad dejisaa, fahantaane haddii aad waxaan samayso maxaa dhibaato kaaga imaan karo, maxaa caqabadahoo kaasoo wajihi karo. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad iyo fahan inaad fahantid.